Annaga dee nooma xira senatarku meeshii laga soo doortay oo ku xiran yahay. Arrintaasna ma rabo inaan gudaha u sii galo. Awoodaha aqalka sarena karaamadiyaaba laga qaada. Marka horeba dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe isqabtaan ma ahayn. Annaga inaan wax ka qabanay ahayd, annaga ina la power siiyey ahayd. Laakiin mar haddaanba adigii power lagu siin, maxaad ka qaban kartaa senatar xiran iyo dowlad goboleedba? Saddexda gabdhood oo ay dhashay ay ku geeriyoodeen, haddana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in tuhumanayaashii arrintaa lagu tuhumayey, anugu maxkamad maahin, laakiin sida dadku ay sheegeen tuhumanayiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka hore, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Dhacdadaas inkastoo hadda ay dib u dhac tahay oo dad badan oo ka tacsiyeeyeen, aad iyo aad waxaan uga xunnahay dhacdadaas hooyada iyo saddexda gabdhood oo ay dhashay ay ku geeriyoodeen. Haddana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in tuhumanayaashii arrintaa lagu tuhumayey, anugu maxkamad maahin, laakiin sida dadku ay sheegeen tuhumanayaashaas hadda saacaddan la joogo ciidamada amniga Galmudug gacantooday ku jiraan. Waana sheegnayoo hadda ka hor waa sheegnay, sida aad ka akhrisateen Facebookyada dhammaan iyo dadka wax tabiyeyba aad ka dhegaysateen. Ilaahay idankiisna wixii hadda ka dambeeya waxay wajihi doonaan cadaaladda. Waxaan rabaa arrintaas inaan uga mahad celiyo marka koowaad madaxweynaha dowlad goboleedka dowladda Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye, oon ognahay xoogga inuu saaray, har iyo hameenna uusan seexan ilaa gacanta lagu soo dhigay. Marka koowaad waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa amniga Galmudug ee dadka u xil saaran, ciidanka daraawiishta madaxtooyada Galmudug iyo ciidamada kale oo dhammaan amniga u xil saaran, xoogga ay saareen, oon ognahay meelaha ay uga daba dhaceen nimanka tuhmanayaasha ah, meelaha ay uga daba dhaceen. Kii u dambeeyana aad garanaysaan saacadda la qabta, labada kalena ay ka sii horreeyeen. Waxaan leenahay dhammaan cid kasta oo isku dayda inta dhabar wareento dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxay geli doonaan gacanta ciidamada amniga. Maxkamaddaan geyn doonaa, waxay ka helaanay leeyihiin. Mar kale waxaan udugaynaa oo udugaynaa oo udugaynaa dembiilayaasha isku dayaya inay isku dhuftaan dadka reer Galmudug, ayna ka turjumaan dhaqanka dhaqamada liiliita oo aan weliba Soomaaliya lagu aqoon, oon isleenahay meelo kale laga soo dhoolaangareeyey. Aad iyo aadaan uga digaynaa, waana daba joognaa, waana ku xoog iyo xarig beelnayo. Madaxweynuhu shaqo badan oo ka qabtay, waana ku mahadsan yahay. Har iyo hameenna waa u soo jeednay. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug, israaca oo guulaysta oo madaxdiinna ilaashada haddii Alla idmo. Saasaan rabaa inaan
Senator Siciid, magacaygu waa Cabdulqaadir Cismaan.
Dhacdan maxaa ku soo celceliyey deegaanka, dhacdooyinkan oo barmigeedyada lagu beegsanaayo maxaa ku soo celceliyey?
Waa la sheegin maahane, meelaysa ka dhicin ma leh. Laakiin annagu waxaan nahay dadaah furan, waa sheegnaa waxa dhacaan sheegnaa maahane, meel aysan Soomaaliya ka dhicin male. Waxaanan rabaa inaan Soomaaliya horteeda ka sheegno, kuwa jawaab ka bixiya oo dadka soo qabta baan u horeynaahe. Annaga bannaankaan naalnaa, saxaafadanada xora, waxarka dadka qariska, anuu dadka wax qariya maahayn, intaasaa uga duwanaha dadka.
Senator Siciid, magacaygu waa Cabdulqaadir Cismaan oo Dalsan TV ka socdo. Maanta waxyaabahaad ka doodayseen waxaa ka mid ah awoodda aqalka sare. Waxaan ognahay Kismaayo muddo ku dhow hal sano senator ka tirsan aqalka sare ayaa ku xidhan oo xabsi guri ku ah. Idinkii oo aqalkii ahna waxaad ka doodaysaan awoodda aqalka sare. Sidee bay isku qabanaysaa labadaas?
Waxay isku qabanaysaa, annaga dee nooma xira senatarku meeshii laga soo doortay oo ku xiran yahay. Arrintaasna ma rabo inaan gudaha u sii galo. Awoodaha aqalka sarena la jaanqaadka dastuurka baan rabnaa hadda inuu macno u yeesho. Alla hadduu yidhaahdo, aqalka sare sidiisaba waa magac sare oo aan laga sarrayn. Marka iskuma qaadi karno aqalka sare inaan noqonno iyo in madal iyo wax kale iyo la samaysta. Waxaan rabnaa aqalka sare, anagu ma ahayn kuwa iska jooga maalin kasta, laakiin waxaan rabnaa aqalka sare magaca uu matalo, go'aanka sare inuu yeesho. Intaa unbaan ka shaqaynaynaa. Dooduna waa mid bilow ah ee ma ahan mid dhammaystiran.
Dhacdadii hore ma isku daydeen inaad wax ka qabataan oo senatarka ku xiran yahay, maadaama aqalkii uu ka tirsanaa?
Waa karaamadiyaaba laga qaada aqal. Marka horeba dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe isqabtaan ma ahayn. Annaga inaan wax ka qabanay ahayd, annaga ina la power siiyey ahayd. Laakiin mar haddaanba adigii power lagu siin, maxaad ka qaban kartaa senatar xiran iyo dowlad goboleedba? Annaga sideedaba waxaa nahay baarlamaanka aqalka sare oo baarlamaanka maamul goboleed, dowlad goboleedyadu ay soo doortaan. Waxaa la rabay anaga in la karaameeyo oo dowladda markay isqabtaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, annaga la yidhaahdo warsee la yeelaaho aan tagno dowladda. Maba aaminsanan in ku guuldaraysa lahayn, laakiin mar haddii wixii iska daba wareeg noqdaan, hadda waxba lagama qaban kasta. Dowladda dhexaa laga rabaa shaqada aan leenahay inay bannaanka ka taalo, aqalka sare la adeegsado.
Senator,
Waa wax kala maaha, dowladda dhexaan wax u dirsanaya aqalkii sare.
Senator, waxaa dhahday mushaarka waa ka qaadanaa.
Shaqadii shaqadii aad leedahay haddaa lumiseen, yaa ku eedeynaysaan?
Waxaan ku eedeynaynaa dowladda dhexe oo aan noo dirinba shaqadii. Haddaanu loo dirinba, maxaan qaban karnaa?
Senator, waxaa dhahday hadalkaa waxaa ku jira inaad mushaarka ka qaadataan oo madax banaanida aqalka sare aad ee luntay. Marka maxaad ula jeedaa hadalkaa?
Waxaan ula jeedaa shaqada ummadda Soomaaliyeed ay noo xil saartay inaan ka soo baxno oo aan shaqo muujinno oonan noqon kuwo uun mushaar iska qaata.
Waay. Ugu dambeyn, yaa ka sugaysaan in awooddiina idiin soo celiso?
Annaga sharcigaan ku soo celinayna, Allah hadduu yidhaha.